Buuggaan iga war.
Ya.
Buuggaan maxaa kuu jira?
Kan waa abtiri soo hadeer Nuux ka doon, hadeer ka soo saar ilmo Nuux, ka soo saar ilmo Nuux. Hadeer Xadramood baa laga qoray, 260 buu qoray sano.
260 sano qoran yahay?
Aa.
Yaa qoray?
Fiqi Samatar nin la qoray, awoowahagii shanaad ahaa baa soo qoray. Hadda halan kaa tusaaya.
Waa Carabi.
Oo muxuu kaloo yihi?
Waa akhri ka dhac.
Nacam.
Adeer, ilmo Naba Nuux ka waran, kee iga waran hay.
Ilmo Nuux, Nebi Nuux waa saddex. Nin Saam baa la yidhaha, waa curadka. Ninna Xaam baa la yidhaha, ninna Yaafid baa la yidhaha. Kaana Nuux calayhi salaam ankashafat cawratahu, maradii baa ka carartay Nuux, waa qaawanaaday. Saddexda halkaasay fadhiyaan, waa arkeen oo fa absara, waa arkeen. Fadlaxika Xaam ninka la yidhaha wiil buu dhabta ku hayaa. Wiilkaa Masar baa la yidhaha, inan yar wey, dhabtu ku haya. Isagoo dhabta ku haystuu qoslay. Saam waa soo kacay, waa sataray. Saam baa ku awday. Fadacaa Nuux, Nuux wuxuu yeeray Xaam. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: qayar allaahu sulbaka, alla dhabarkaaga qayir, sabad allaahu wajhaka, wejigaagana alla madoobay. Khadaam awlaadu Saam, Saam wiilashiisa u shaqay. Waa Afrikaanka kan. Wuxuu u yeeray haddana Saam buu u yeeray: jacalaka allaahu ahlalmacruuf fi dunyaa wa ahlalmifira fi laakhira. Wiilkiisi loola jiray Yaafis xawala wajhahu, waa ka xishooday odagayo, waa jeensadayoo wuxuu u jeensaday xishood. Sakata can Yaafis, ma habaarin oo uma ducayn oo wax kale ma tarin, waa ka aamus. Gabankii dhabta buu ku hay. Nuux buu la hadlay: awow, haddaa aabe habaadhay, xaggee igu ogtahay anigu? Umululma waa umululbalaad buy. Umululma waa webiga Niil baan kugu oga, iyo umululma magaalooyinka hooyadooda Qaahira wey. Weli aa fadhiyaan Masar meesha gawriira. Saam saddex buu dhalay. Waa ninkii curadka ahaa odagu u duceeyey. Carab buu dhalay, reer Yurub ama gaalo oo gaalo aan Shiino iyo Ruush lahayn buu dhalay. Eeraan nimanka la yidhaahdo buu dhalay. Eeraan saddexdaa nin buu dhalay haddii odagu u duceeyey. Ninkii la habaarayey, gabadhii wiilkaa Masara dhashay Xabashi bay dhashay, oo Nooba bay dhashay, waa Sawaaxiliga Kenya, oo Sadda bay dhashay, waa Soomaali wixii aan Daarood ahayn, oo Suudaan bay dhashay. Shantaa nin bay dhashay, waa afar madmadow iyo ninkii Masar ahaa. Wiilkii laga jeensay shan buu dhalay. Shantu waa shanta adduunka u badan uguna liita. Wuxuu dhalay Turgi iyo Hindi iyo Jiina iyo Yaajuuj iyo Wamajuuj. Nimankii ilma Nuuxaa saasay yihiin. Waataad aragtay, shantaa wax ka badna ma jiraan. Turgi baana u roon. Turgina waa kii ka dacwooday ina Juuja iyo Wamajuuja buu ka dacwooday. Yaa duulu qarnayn, ina Juuja iyo Wamajuuja Yusuf alfaari, war naga xir, warna cune naga xir buu. Akiinkeedi keena, birya la kaale, alaab kale la kaale, waxaa la kaale idinka awday. Weli meeshay ku xidhay oo maalin walba qodaan bale ka kaale kuwa ka soo bood. Halkaasaad ka helaysaa doobiro iyo dir iyo Isaaq iyo halkaa ka helaysa horta.
Iga sheekeen kuwa.
Kaaga sheekeeye. Horta Isaaq nimanka la yidhaahdo waa Dir, yaan wax kale lagu oran, waa Dir. Iyagu waxay yidhahaan Sheekh Isxaaq baana dhalay. Carabkii, carabku Daarood 2 sano ka dambeeyaa lagu leeyahay. Halkeen mayr buu ka soo degay, habar iyo gabar buu watay. Laba nin oo dira u tegey, waa u shaqayn jireen. Gabadhi baa wallacday: aabba, waa lay saaqay, sidee ku galaa heedhe? Labadaa nin iiga doori bay tiri, iiga doori oo ka dooroon igu xir. Hadeer ninka ii doorow haddaad tira hee, waryaa ninka Isaaq hee ogol yihi. Horta nimankaa halkaa dhig, halkaasay fadhiyaan.
Waxaad odhanaysaa marka oo yaan lagugu qaldin Doobiro. Doobiro maaha ina Dir mana ahay, waa Doobiro Diqlaa la yidhaah. Halkaasuu soo marayaa, Xaam bay tegaysaa gabadhaas. Xaam wuxuu dhalay Ridwaan, ninka la yidhaha Ridwaan. Ridwaan wuxuu dhalay Kabal, Kabalna Anqaar buu dhalay, Anqaarna Damar buu dhalay, Damarna Samaluu dhalay, Samaale. Samalena wuxuu dhalay Irir. Irir Samaale baa la yidhaha. Irir wuxuu dhalay weladaani labo, Aja iyo Hawiy u dhalay, Aji iyo Hawiy. Weli Ajina weladaani buu dhalay, Dir iyo Diqle. Diqle wuxuu dhalay binta waaxida wa hiya alatii tasawajuhaa Daarood, waa Doobiro. Welidirna 114, 114 wiil buu dhalay. Halkanaad ka helaysa waa ninka la yidhaha Dir. Xataa kasarana la yiri waa ka badan yihiinna waa la yiri. Hadday marka ilmo Daarood, wiilasha ilmo Daarood damceen inay laayaan oo eryeen habeenkii, sitata min owlaadu Dir khasafuu fil ard, hadday ordaayo lix baa dhulka la go'ay. Wa arbacatuna qaraquu fii baxri, wa casharatuna saaruu ilaa jasiir Carab, bukullaa 10 u cararay, wa casharatuna dakhaluu fii Hawiye, Hawiyana 10 baa galay. Wa salaasiina minhumna wiilkii Sade ahaa oo ina Daarood ahaa 30 baa u tegey. Hadda waxa la boon ma reexaan hadday joogaan. Wa salaasiina minhumna dakhaluu fii Kablalax, Kablalaxna 30 u tegey. Waxaa la yidhaha Maaha iyo Madoobe iyo Gobroon iyo Garre iyo Quraanyo iyo Curdudub, waxaa weeye halkaa u baxay. Wa khamsa casharatuna dakhaluu fii Tanadi, Tanadana 15 baa la degay. Wa tiscatuna baaqa fii ismi Dir, weli magacii Dir oo la yiqiin sagaal qolaa joogaho Isku Shuban iyo Xaafuun ka dhexo bay joogaan, cid lama degane, waa Dir meel degan oo is urursaday. Ka halkaa ku dhaaf. Daarood maxaad ka warqabtaa? Daarood
Warkiisaysi.
Daarood wuxuu dhashay Xadramood meel la yidhaah oo Carabtaas afar bay ahaayeen. Xijaaj bin Yuusuf Ciraaqi buu ahaa, Ciraaq buu ka yimi, seef buu wataa, caruur iyo dumar iyo nin wuxuu arko dilay. Doonni bay soo qabsadeen afartii soo gudbee, Godbaruuraa kana yimaadeen. Saddex baa ka degay, nina Hindi iyo doonihiisa u kaxaysta, doonuu la carar, xaggaas u carar. Saddexdii labo man haraba ilaa ardi Xabash oo man haraba Suudaan, xaggaasay labadii aaday. Ninkii hadduu noqdana dhulkooday ku noqday, isagu ma socone, Godbaruur buu fadhiista. Kaana macahu misaaj jambalshaadka waxa la leeyahay awlal buu wataa, awlal ri awlalkeed. Wa kaana yaakulu walaa yanfit, waa cunayo mana dhammaanayo. Wa kaana yacrifu fataxa alqafaal, qasnadahana asbaabulcadam buu akhriyayaa, fure ma wato mana jebinaya, asfuraya. Wastakhraja kunuus, hortaas wixii la baxay. Wa jalasa ayaaman buu wuxuu joogay fii qaara, Godbaruure la yidhaho, godkaasuu joogay, waa qaara. Watasawaja bacda muddata imra'ata min asoodaai alxaamiya, gabar madow oo reer Xaama wuu ayaama kadib guursaday. Ismahaa Doobiro binta Diqla la yidhaah, wa abuuhana akhu Dir weeye, Dir walaalkiisaa gabadha dhalay baa lagu leeyahy. Wadaaroodna dirati Caqayl Abi Daalib radiallahu canhu baa halakanaad ka dayeysaa halaka. Haye, caruurtiisu Daarood waa 11, shan iyo lix, Kablalax iyo Sade, Tanade iyo Yuusuf iyo Ciise, shan may. Wasitatuna min um Suxuure, Arame, Hadame, Kuxdin, Hiis iyo Dhegdheere, waa kuwa lixdina. Kablalax kaalay marka labuu dhalay, Koobe iyo Koomadii. Koobe wuxuu dhalay Harti iyo Geri iyo Jambeel iyo Carle. Harti wuxuu dhalay sideed, salaasa min um, saddexa udbalacgi dhashay, wa khamsatuna min um, shantu waa Dhulbaanta iyo Geesa Guulle iyo Guud iyo Liibaangeshe iyo Kaskiqabe, shanti waa kuwa.
Saddexna habartana dhashay, waa kuwa halkan fadhiya. Kala qaad marka. Sanaag iyo Sool halkoo taag. Odagii Majeerteenna halkan taag. Waa imise? Shan baa haray. Aqalka odagay fadhiyaan. Odaga Majeerteen aqalkiisa kama bixin, kaasay ku qadaygan kuna casheeyaan, meelna ma qabtaan. Waa shan.
Shantee?
Ya, waa niman kale kula degan kuwa iyo Kaskiqabe iyo Liibaangashi iyo Cumar iyo Geese Guulle. Ma haysaa shanti? Ya, aqalka odagay fadhiyaan, kama guuraan, meelna ma qabtaan. Haddii meel ku baxsanayaan jirin. Haye, wiilka Majeerteen la yidhaaho waa 106 qabiil. Odagii la oran jiray Majeerteen lix buu dhalay. Odagii la oran jiray Aawena afar buu dhalay. Cumar Aawena afar buu dhalay. Noolaysna lix buu dhalay. Maxamed Noolaysna hal wiil buu dhalay. Maxamuudna sagaal buu dhalay. Talareerna 10 buu dhalay. Xasan Talareerna labuu dhalay. Toljecna lix buu dhalay. Saleebaan Toljecna 16 buu dhalay. Jibraahil ninka la yahaa 12 buu dhalay. Ibraahim Jibraahil 13 buu dhalay. Maxamed Ibraahim 10 buu dhalay. Saleebaan Maxamedna 7 buu dhalay. Aka 106 Kenya.
Majeerteen.
Hee.
Ka sheekee dabeecaddiisa.
Maxaa dabeecadiisa? Waa taqaan, dad kale miyaa jira? Ninka kan Majeerteen baa markii hore loo la yiri, markii hore cadaada ka sogo u xirta. Hee, waa majeeray, majeer cidna ma maago, cadow baana lagu yahay. Hadaad weydiisa cadow reer aan caayayna ma jiro. Dhirta geedka u dheer baa lagu yiri, dhirta geedka u dheer haadda xaarkeedaa ku yaal. Dadka ninka u fiicanna dadka xantiisa ku taal.